Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan oga warrami doonaa qadiyad dee qof walbaba laga yaabaa inay la xiriirto. Ma jira ruux ruuxaasoo ka maran in naflo kale ama noolo kale ay cadaawadsanayaan. Yacni adigaadan kama suulaysid inaad cadow yeelanaysid oo aada leedahay. Cadowgu laba weeye, ama cadowtinimadu laba nooc bay ka timaadaa ama ku timaadaa. Cadowtinimo shaytaan iyo waxa la halmaana ka timaada, insaankana ku socota. Cadowtinimadaas iyo sharka shaydaanna waxaa looga magan galaa inaad Ilaahay ka magan gashid war xuma tashiilkiisa, xumaantiisa, dhagartiisa Ilaahay ka kaalmaysatid. Iyo cadowtinimo insaanka dhexdiisa oo isku sameynayo ayay u qaybsamaa cadowtinimada noocyada ku timaado. Taana see ku imaanaysaa? Iyaduna kama marna inaad Ilaahay ka kaalmo weydiisanaysid. Ilaan 17 ragcadood oo waajiba, iska daa sunnooyinke, ayaynu 24-ka saac waxaynu dhahnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baynu kaalmaysanaynaa. Halkan marka waxaa idinkugu sidaa, maadaamay sidaa hawshu tahay oo cadow inaad yeelanaysid ama aad leedahay aadan ka suulay, inaan idinkugu soo gudbiyo duco insha Allahu tacaala gaaban, Ilaahayna afka uu kaaga xirayo qof kastoo xumaan kaa sheegay. Muuqaallo hore, qaar ducooyin ku saabsanaa, qaar xeelado kaloo cilmiyeed ku saabsanaa, qaar aayaad iyo suurado ku saabsanaa ayaa idinla wadaagnay oo mowduucaani ku dul wareegaya. Kuwo dambena waa idinla wadaagi doona oo soo socda muhiima, ayaguna diyaarsan. Tanna waa qayb ka mid ah. Dhammaantoodna ma kala maarmaan. Ama yacni haddaad taas og tahay, tana waa inaad ogaataa, lianna maxaa yeelay cadowgu furimo badan buu kaaga imaan karaa. Sidaa darteed waa in ilaaladaadu dheer tahay iyo dhufayskaadu. Markaynu u nimaano insaanka cadowtinimadu isku samaynayo, zamanka kan waa mid ka daran zamaanidii hore. Hadday noqoto mid qaraabo ka dhaxaysaya, hadday noqoto mid bulsho si guud aan uga dhaxaysaya, deegaan iyo qabiil iyo wixii la midka, bal kuwii walaalaha habaana iscafin oo saa isku xastaya. Cadowtinimadaasoo mid muuqata iyo mid aan muuqan iskugu jirta, laysxastaya, layscuqdadaynaya, nacaybka iyo karaahiyadu ay isku dhex faafeen bulshada dhexdeeda. Halkaa waxaa ka dhex dhashay in xumaantii ficil loo bedelo, isdilaan, islaayaan, isfallisaan, iska daba shaqeeyaan, wixii la midkaaba, xan iyo wixii la midka sumin arag. Laanna islaamka xantu wuxuu u diiday oo isku dirka u diiday waa wax weyn in laga hortago ah dadku inay isgooyaan oo kala tagaan. Islaamkuna waa reebay 3 beri wax ka badan qof walaalkaaga oo muslima inaad goyso ka maqnaatid. Saddexdaa hore xanaaq waa iska baaba'aya, wixii ka dambeeya khalad waaye, dembiga aduu kugu soo noqonaya. Isagoo nabigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaamta hor bilaaba ayaa khayr iyo baraka ku sugan tahay. Marka ducada tan tijaabiya walaalayaal, carabka qofkaa rabtid ee ku dhibay ayaa Ilaahay kaaga xiraya. Tijaabi, waxaad arki doontaa mucjiso iyo layaab insha Allahu tacaala. Kuwa ku daba qodqodaya, ku daba dhigtay ee adigu aadan waxba yacni u geysan, dabcan haddaad adigu daalim tahay dee waa baab kale, laakiin adigu qof dantiisii wataa tahay, qof danihiisii ku mashquulsan baa tahay, qof waxyaalaha noocaasa dadka dhib u geysta ma tihid. Nabadgelyaad ku noosha, uurkaadu waa nabadgelyo. Dadka dhan muslimiin iyo walaal, qof walba horumarkuu gaaro waxaa leedahay Ilaahay baa siiya, adna Ilaahay waad ii awooddaa. Ma xaqdinaysid, ma xasdaysid, ma dhibaataynaysid. Qof kasta oo sidaa marka kugula kacdo sidaas baa Ilaahay kaaga difaacaya ducadan ama dikrigan insha Allah. Si fiican u tijaabiya walaalayaal, waa kooban yahay, waa fudud yahay, xifdigiisu waa yacni shay kuu fudud insha Allah. Hase yeeshee cadowgaada nooc kastuu yahay, mid kuu dhow iyo mid kaa dheer iyo mid qaraabo aad tihiin iyo ku kale iyo mid yacni nooc kastuu kugu xastaba, noocuu yahayba iyo noocuu cadowtinimada u sameeya qofkaas iyo qofka qofku yahayba, Ilaahay waa kaa aamusanaya shib, Ilahay waa kaa aamusanaya insha Allahu tacaala. Marka dikriga kan ku tasbiixsa insha Allahu tacaala, dikriga kan akhri oo akhri qofkaas inuu Ilaahay kaa reebo, inuu Ilaahay kaa celiyo, inuu Ilaahay kaa difaaco, inuu Ilaahay ku tusin mar dambaba, indhihiisa Alla uu kaa sharo, Ilaahay carabkiisa yani uu kusoo qaban waayaba kaa xiraba insha Allahu tacaala. Kow, ducadu maxay leedahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi alkhaaliqi alakbar, wa huwa xirzun maanicun mima nakhaafu wa naxdar.
Laa qudrata limakhluuqin maca qudrati alkhaaliq. Allaahumma aljim ama allaahumma uljim hada aldaalim cannii laa yatakallamu fii xaqii ila bikhayr. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Allahuma acizanii bicizika yaa da aljalaali waalikraam. Intaasoo way ducada, maasha Allah. Macnaheedoo af Soomaaliyeysan waxa weeye, waana qoran kartaa: Ilaahay baa weyn, Allaa weyn, Allaa weyn. Yacni qofkii tala saartana Ilaahay wuu ku filan yahay. Allaa weyn, yacni cadowgaa wuxuu samaynaya Allaa ka weyn, Allaa ka awood badan. Asaga wax badan buu cadowgaasi kuu qorsheynaya, isku dubariday, laakiin qorshihii Rabbi baa ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Bismi illaah, magaca Ilaahay, waa bisinka Rabbi ha ku bilowday oo u cuskatay difaacaada. Alkhaaliq alakbar, magaca Alle, Allahaasoo abuuraha weyn ah, Allahaasoo abuuraha weyn ah. Ilaahay waa difaace naga difaacaya waxaan ka cabsanayno oo aynu ka digtoonnahay. Awood ooma sugnaanin makhluuq, yacni bini aadam ama cadowgaada qofku doonama ha noqde, jin iyo insi wuxuu doonama ha noqde, awood ooma sugnaanin marka loo fiiriyo maca qudrati alkhaaliq, Allihii ku abuuray na wada abuuray awooddiisa marka loo fiiriyo, khalqi ama sanku neefle awood lema jiro. Allaahuma Allahayow, afka ka xir daalimkan, daalimadan waxay iga sheegaysa. Ilaahu mar dambe aniga uusan iga sheegin ilaa wax wanaagsan mooyaane. Markaasaa aayaddan cuskatay: wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay waa qawi casiiza, Ilaahay igu xoojiya cizigaada yaa daljalaali walikraam. Intaa haddaad si dhaba u akhrisatid niyada qofkaa iyo cadowtinimada kuu sameynaya iyo xumaanta iyo daba dhigashada uu ku daba dhigtay aad ilowdid, si niyadana Ilaahay u tala saarato, u aamintid, ducadan u aamintid, sharkiisa khalqigaasi ku soo gaari mayo, bal Ilaahay baa kaa difaacaya. Wax kastoo kugu soo turo Ilaahay baa kaa difaacaya. Sixirku kuu soo dhigay Ilaahay baa kaa difaacaya. Ishuu kula soo aada Ilaahay baa kaa difaacaya. Xasadku kula soo aada Ilaahay baa kaa difaacaya. Qacantuu kula soo aada Ilaahay baa kaa difaacaya. Aalado kale iyo meelo kale oo kuu maro inuu kugu dhibaateeyo dabcana Ilaahay baa kaa difaacaya. Meel walba difaaca Ilaahay baa taagan. Malaa'ig baa Ilaahay ku shaqaalaysiinaya, malaa'igtii baa taagan meel walba. Waa cabsanaya isaga iyo waxuu adeegsanayo iyo cuqdadiisa iyo xiqdigiisa. Maalinta dambe uu ku iloobi doonaa. Hadduu ku soo xasuusto ku sheegana, khayr iyo wanaag ayuu kugu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Bal wuxuu dhihi doonaa: qofka anaa dulmiyey, waa ka gardarnaa, Ilaahu iska kay saamax, anaa dulmiyey, waa ka gardarnaa, waa yacni gabadha anaa dulmiyey. Wuuba ku cududaaranba inuu cafi ku dhahana waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Ugu yaraan sharkiisu kusoo gaari mayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar saddex jeer. Bismi illaahi alkhaaliqi alakbar, wa huwa xirzun maanicun mima nakhaafu wanaxdar, laa qudrata limakhluuqin maca qudrati alkhaaliq. Allahuma uljim aw aljim hada aldaalima canii, laa yatakalamu fi xaqii ilaa bikhayr, wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Allahuma acizanii bicizika yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay baad cuskatay, aayaadkiisaad cuskatay, qofkaas iyo waxa uu kaa sheegaya Ilahay dhinac buu kaa marsiinaya, warkiisa dambena maqli maysid insha Allahu tacaala. Tijaabi una adeegso xalaasha iyo barwaaqada iyo barakada insha Allahu tacaala. Dikriga kooban ee fudud ee maaragtay basiidka, laakiin yacni wax weyn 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 qabanaya. Waxbaad maqlaysaa, dad baa dhagar kuu degaya, aduu waxba aadan ka gelin, dhib u geysan. Qof waxaa tahay miskiin dantiisa iska raacanay, waad maqashay dhibkay kuu maleegayaan. Ha cabsan marka. Meeshaan aayaadka Ilaahay baa yaalla, cid ma soo gudbi karta. Marka waxaan la wadaagi doonaa suurado Qur-aanka ku jira, salaadaha qaar dhexdooda la akhrinayo, arrintaasna si weyn xoog leh ugu leh, weliba cadowyada kuwa yacni adag ee qallafsan ee madaxa adag ee heshiis iyo cafis aan doonayn, kuwaas aad u akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Ducadaana sii akhriso, sii xafido, kuwa soo socdana sug, kuwii horena raadi, barwaaqo weeye insha Allahu dhammaantood. Iyadoo qoraal ah descriptionka iyo commentiga ugu horeeya ka fiirso ducadatan, waad ka helaysaa commentiga dhexdiisa weliba ka helaysaa. Walaaluhu saas ayagaaba usoo qorayaba. Waana mahadsantiin, Ilaahay haydan xafido meelaad ku sugantiinba. Jazaakum Allahu khayra.